Wixii suuragal ah ee la qaban karayana waa la qabanaya, wixii aan la qaban karayna waa la isu sheegaya. Hadalkoo kooban. Su-aasha kale waa oday Cabdi Ducaa soo jeedi. Su-aal maahayna, tiis waxay ahayd comment. Marka istuudiyadaha qaranka iyo stuudiogan ha la mideeyo, taasuna waa talo wanaagsan. Insha Allah waana lagu dhaqmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Horena waa idinku sheega, waxaan ku halkan markii ugu dambeysay noqon mayse, waa idinku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkana dee xaggaa waa laydinku casuumi doonaa. Madaxda iyo weriyayaasha rugcadaagan halkan way iman doonaan. Dad badan oo aa wax ka dhigan kartaan baa jira. Waayo arag wax weydii weeyaanoo raggii 40-ka sannadood iyo dumarkii joogay sheekada ay idinka sheekeeyaane taariikhda ah oo aqoon. Marka waa laydin iman doonaa haddii Alla ka dhigo, waana la midayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Hodan Maxamuud, communication iyo weliye waxaa haddaanu nahay weriyayaasha halkan jooga ma barano. Haddii aanu saxaafiga qura ee communicationna waa baranaa. Skillsku waa fara badan yihin, qofku maaha necessarily inuu saxaafadu noqdo. Marka waxaa markaa inta badan dad baa hay-adaha u shaqeeya oo arrimaha wacyigelinta ka caawiya. Hay-ad wala iyo meel waliba waxay leedahay communication office, qayb warbaahineed bay samaystaan. Marka dhulkaasoo dhan baa dee fursado way iman karaan oo dee waa laga shaqeeyaa. Marka taasuna de kolley waxay la tahay qof iyo nasiibkii bay dee noqonaysaa iyo dee dadaalkiisa. Ninkii Axmed Khaalid wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi, buu yidhi, doorasho dhici mayso. Ma odhan, taas waa ku saxayaa, ma odhan. Hadalkii dib u dhegeyso. Wixii anigu aan idhi waa doorashada xilligii loogu talagalay bay ku dhacaysaa, dowladdana de wixii kaga aadan way samaynaysaa. Miisaaniyadda iminka soo socotana way ku jirtaaba lacagtii iyo qarashkii doorashada loogu talagalay. Marka ninkii odayga ahaa ee wasiir daakhiliga ah ee hadlay, guddoomiye xisbiga ahaa, warkiisii dee war aan ahayn baad sheegtay iminka. Markaa dib u dhegeyso, arrin doorashaba kama hadal ya. Marka taas saas loo soconaysaa. Talabaad, Maxamed Werdi wuxuu yidhi qaranku ma noqon doonaa TV-ga qaranku mid dhex ah oo dadka shacabkaa iyo ummadda ay cabashadooda ka muujiso? Haa, taas waxa weeyaan horta been fakatay fara badan baa jirto. Barnaamijyada TV-ga qaranka iyo kuwa idaacadda ka baxa aad bay u badan yihin dadku, laakiin siyaasadun bay markiiba eegaan oo siyaasadday uriyaan, shaqo kaleba lama hayo. Marka laakiin dadka waa la soo waraystaa, suuqaa la tagaa, waa la sii daayaa, cabashooyinkooda way sheegaan. Hadday doonaan hay-ada dowladeed bay ka cawdaan dadku iyadoo laga soo duubay, laakiin waxay dadku had iyo jeer ka hadlayaane isha ku hayaan waa arrimaha siyaasadda guud iyo xisbiyada iyo waxaa weeyaan. Marka taas laftigeeda waxaa aada u muhiima iyo kuwa madaxa bannaan iyo kuwa xukuumaddu maamushaba inay noqdaan aalado dalka lagu mideeyo. Xukuumadduna qalabkay haysaa waa inay ummadda ku midaysaa. Saxaafadda kale ee gaarka loo leeyahayna ma ahayn awrta. Waxaa la idhahaa markuu la sii daayo seetadaa dhudhunka loogu duubay moogta. Markaa seetadii baa laga furo, dhudhunka wuu iska soconayaa ilaa meeshuu doono. Sidaa iyana maaha, ee xil baa iyana saaran. Marka labadaba wixii danta guuda, wixii dadka lagu midaynayo, wixii khilaafka lagu yaraynayo, wixii dadka qarannimadiisa loogu jahaynayo waa in laga wada shaqeeya. Safa waxay tiri waxaanu baranay Sidan oo kale aad tidhi waxa wanaagsan u sheega iyo waxa dhaliisha ah. Waxaa naloo baray inay tahay buunbuunin. Buunbuuninta iyo runtu waa kala jaad. Buunbuunintu waa wax aan meesha ku jirin inaad soo geliso oo aad ka badbadiso. Wixii haddaad ka badbadiso waad buunbuunisa. Diinta marka shareecada Islaamka la joogo waxaa looga digi jiray dadka quluwiga. Quluwiga waxaa la yidhaha, quluwiga waa inaad wixii wax ka badan yaa xadgudub inaad gaarto, halkiisii dhaafiso. Ninbaa Rasuulku calayhi salaatu salaam arkay masaajid ku jiro, markaasuu salaad baa ka bixi waayo. War maxaa ku helay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, habeenkii oo dhanna waan tukadaa, maalintii oo dhanna waan soomaa. Marka uu yeedho wuxuu ku yidhi, maxaa tidhi? Habeen kasta waan soo jeedaa salaad, maalin kastana waan soomaa, mana guursado, mana shaqo tago. Nebigu wuxuu ku yidhi, anigu rasuulkii diinta lagu soo dejiyay baan alayhi salaatu salaam, waan soomaa, waan afuraa, waan tukadaa, ma tukado, waan seexdaa, waan guursadaa, shaqooyinkayga kale waan wataa. Maqaalad caana buu yidhi, wuxuu yidhi, man raqiba can sunnatii falaysa mini. Ninka sunnahayga iska naca raaci waaya naga mid maaha. Halkaasaa lala gaadhay ninkii cibaadada ku dabaqay iyo soonka iyo salaada, wuxuu dhaafiyey intii loogu talagalay. Marka dembi baa isu bedeshay cibaadadii. Marka waxaa loo baahan yahay buunbuunintu qalada ka fahmina, waa wixii beena iyo ku dardara. Haddaan idhaahdo imka wasaaradda waxaan dhagax dhigay geed weyn iyo cafeteria qalab, maantana waxaa la bilaabay daamur la dhigayo iyo 2000 mitro square ahoo la dhigayo localka marmarka. Haddaan berri idhaahdo intaan isdhex taago waxaasaan qabtay, adiguna aad tidhaahdo, waad buunbuuninaya, wax jiraad sheegta. Haddaad se dudubyadan jirin dudubiso, wastaa xayeysiis ka dhig, waa markaa buunbuunintu. Markaa horta sidaas u kala fahma. Arrinta kale, marka criticismka la sheegayana, wax la naqdiyayana, naqdiguna dee sida laydin wada dhigay isna asluub buu leeyahay. Ya midda kale, inuu qofku meel nabara doondoontana ma wanaagsana. Haddii jeer si dadku u dhegaysto waa inuu xawaash ku yar daraayo, yaa qurxiyaa. Si bini aadam kala wada jaada baad wax u sheegaysaa, qaar waddanka aada u jecel baad wax u sheegaysaa, qaar aqoon badan baad wax u sheegaysaa. Marka waxaas o dhan adaa maskaxda ku haya, waa inaad wixii isku yar qurxisaa. Hadday criticism unkaa noqoto, waa negativity o iyana dadku way kasoo boodaano, ma jecla. Wax la qabsado oo macnalana gabaygaa la odhan jiray, ha qabsado dadku waa inaad qodob u yeeshaa, ha qabsado dadku waa inaad qodob u yeeshaa. Dad maantaba wado wado xarafba lagala soo bixi waa ya waa iska hadalkoo kalu noqonaya. Taasuna waa taa. Axmed Shire, waxqabadka dowladda TV-ga waxaa ka baxa waxqabadka dowladda iyo iidheh iyo idaacadda. Waa tii hore. Idaacadda waxay soo gashaa 6dii barhka. Waa inaad noqotaa yaa waida aayaddii Qur-aanka waxay waidaa qultum facdiluu. Marka aad sheegayso wax cadaalad sheeg. 6day soo gashaa iyo barhka. Marka maalintii la isku celiyo waxay shaqaysaa 11 saacadood. TV-ga way ka duwan tahay, saasay wariyaashu isu daba hayaan, mid waliba timekiisu eeganaya. Marka mid Maxamed baa gelaya, qaar baa ilaa iyo 11-ka fadhiya oo qaar heegan daba joogaan. Intaa maxaa baxa? Ma ii dheh iyo xayeysiin baa baxda. Cadaalad baa loo baahan yahay, soo maha? Si wacan u dib ugu dhegayso barnaamijyada caafimaadka ee aqoon-yahanka lagu wareysanayo, ee lagu lafagurayo, kuwa xanuunada iyo waxyaabaha dhibka lagaga hadlayo, kuwa waxbarashada lagaga hadlayo, ee aqoon-yahanada kuwa jaamacadu ka warramayaan, kuwa deegaanka lagaga hadlayo iyo nabaad guurka, kuwa dhinac kasta oo nolosha ka mid a barnaamijyada lagaga hadlaya. Ii dheh maaha. Sida saxaafadda laydinku sheegayna, saxaafaddu waa saddex wax: waa information, education iyo entertainment.
Marka waxaa ina jiiday siyaasad, dabeedna cadaaladdii bay kaa rarayaan. Mogta cadaaladda inay kaa raraan maaha, dadkaana in meel lagaga dhaca maaha. Muwaadiniinta ayaa saa u dadaalaya, shaqaynaya. In la yidhahdo waa iska guulwadaynaysaanu maaha, dadaal badan bay geliyaan. Haddaan anigu doonayaan waxqabadkayga soo bandhigo, 15-ka TV waan u qaybin karaa. Adigu TV madax bannaan baad ka socotaa, haddaan iminka kuu dhiibo waad soo deynaysaa 45 minutes. Bababababababa ya ya waddanku waa free. Ya ninkii South Africaanka ayaa baan ku yidhi 15 joornaalo TV madax bannaan baa dalka ka jira, Hargeysa iyo mid dowladdu leedahay. Dowladdu waa dominant buu yidhi. Ya 15 against one. Waxaan ku yidhi media, social mediahuna waa uncountable, cid garanaysa milyan ba 500 ba. Marka saxaafaddeena waa sidaa, TV-guna waa lamid, idaacadda qura maaha. TV-ga aada u daawo. Waxaa laga yaabaa markiiba dadku markay arkaan TV qaranka inay iska moodaan uun barnaamijkii un xisbiga Kulmiye laga akhriyay. Cilmi baa ka socda, entertainment baa ka socda, sugaan baa ka socota, fankii baa ka socota, taariikh baa ka socota. Ya dad waaweyn oo badanna waa keeni doonaa maalmaha haddii Alla ka dhigo, oo aada u badan oo kala wada jaada. Taasuna waa taa faallada warka. Horta barnaamijyo badan baanu dib u habeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Dad waaweynna gacantay ku hayaan sida uu usoo bixi doono, isagoo sidii hore ka casrisan, ka ballaaran ayuu usoo bixi doonaa. Isaga laftigiisa waad la socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Yuusuf. Ya manhajka hala mideeyo, aad bay muhiim u tahay taas. Ya waa war weyn oo de iminkaan halkan ka helay. Kolley professorkuna uu ka warrami doonaa, wasiir ku-xigeenka. Ya ha marka idinkoo qorama dee jaamacado kalaa jiray, meelo kaloo saxaafad lagu barto. Marka waa la eegi doonaa, waan la fadhiisan doonaa haddii Alla ka dhigo. Inanta Deeqa la yidhaahdo su-aasheedii meeday? Ha adigu su-aalo waxwaan baad soo jeedisay, su-aalo maayna comment bay u badnaayeen. Ya marka dee commentkaagiina waa qaadanay, aad iyo aadna idinku mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.